Safaaradda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee ku taala dalka Jabuuti ayaa waxay xustay 89 guuradii kasoo wareegtay aasaaskii Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaa lagu marti qaaday diblomaasiyiin badan oo uu ka mid yahay diblomaasi sare Cabdifataax Siciid Axmed, safiirka Somaliland oo fadhiya dalka Jabuuti. Waxaana xafladani soo qabanqaabiyey safiirka dalka Sacuudiga oo fadhiya Jabuuti, waxaana ka qayb galay safiirka Sacuudiga oo fadhiya dalka Jabuuti. Sidoo kale safiirka Somaliland oo fadhiya Jabuuti, Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabadani. Diblomaasiyiin badan, safiiro. Ugu horeynba waxaa ka mid ahaa safiirada ka qayb galay safiirka safaaradda Ingiriiska u fadhida dalka Etoobiya, safiirka wadanka Faransiiska u fadhiya Jabuuti, safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya dalka Jabuuti, safiirka dalka Ruushka u fadhiya Jabuuti iyo safiirka dalalka Yeman u fadhiya Jabuuti, iyo sidoo kale dalalka Shiinaha iyo Falastiin u fadhiya dalka Jabuuti. Sidoo kale safiirada kasoo qayb galay waxaa ka mid ahaa dalalka Jabaan, Etoobiya, Algeria iyo Suudaan iyo safiirka Midowga Yurub u fadhiya Jabuuti. Waxaa ilaa iyo hadda sii xoogeysanaya xiriirka u dhexeeya dalalka Sacuudiga iyo Somaliland. Cali Qamacir, Telefishanka Badda Cas.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduudiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxo leh.
Air Djibouti tayara kaa dooritami biso marxuli tayaaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.